Damkasi yaa ku shaqaysta? Kenya ku shaqaysata, Imaaraad baa ku shaqaysta, Jabuuti baa ku shaqaysata, dowlado fara badan baa ku shaqaysta oo la eegayo, annaga dhanna aan wada eegayno. Sirdoonkoodoo dhan magaalada Muqdisho ay ku wada dhegadhan yihiin. Maalin walba wiilka filada fadhiya ee Xasan Shiikh, madaxweynaha Xasan Shiikh, waxaa lagula talinayaa in uu waxaanoo dhan baabi'iyo, uu qarbado, si aas-aasiga dhan ay dadka oga baxaan oo wiilashu ay u noqdaan mooryaan ay u noqdaan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed midaan ogeysiinaya waxay tahay, wiilashaas Soomaaliyeed waa in aan xadidno, kuna xadidno meel inta ku jirta social media. Waa inaan wiilashaas aan isugu geynaa ciidanka ah Koonfur Galbeed, aan isugu geynaa oo ay Soomaali weyn intay akoon u furto biilkooda ayaga ay siiyaan, si loo biilo dhalinyaradaas, si ay oga nastaan tahriibka. Okay, taas waa taas. Midda kale ee jirta meeshaan waxay tahay, anigu barnaamij waxaan wadaa, qabanqaabo waxaan wadaa lixda gobol ah oo aan u wadana ay tahay haddii magaalada Muqdisho, anigoo Galmudug ka soo jeeda, markaan soo qaxo ee magaalada Muqdisho aan ku soo qaxo, ma ihi qaxooti, waxaan ahay gabar dadka ku jirta. Wiilka kasoo qaxa Koonfur Galbeed ama gabadha kasoo qaxda Koonfur Galbeedna magaalada Muqdisho waxay ku noqotaa barakac loo dhiso, kaamam lagu xareeyo barakac. Marka barakac waxaan anigu u noqon waayey ee Galmudug aan kasoo jeedo ay u noqotay gabadha kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waa inaan dhammaanteen iswada weydiinaa: maxaa koosgareeyey? Maxaa keenay? Qarannimada sow annagoo dhan ma wada lihin? Kulligeen Soomaali haddii aan nahay, sow ma wada lihin oo uma wada lihin in aan ku wada qaybsanno cadaalad, aan ku wada qaybsanno? Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Koonfur Galbeed baryahan way nasatay, dowladnimadeedii baa saldhigatay. In ay hooya inta soo qaxdo kaam lagu xareeya, layidhaha barakac baa tahay, adduunkana looga doonto macaawino looga doonto baa la joojiyey. Okay, waxaa joojiya Lafta Gareen iyo xukuumaddii fadhiday oo ahayd Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii oo dhan waa la xadiday. Okay, saaka waxaa cad Koonfur Galbeed ha lagu duulo. Maxaa loogu duulayaa? Lafta Gareen Xasan Sheikh maalintuu daguu dhacayaa. Maxaa idi iri? Xasan Sheikh maalintuu dalkan taladan dalka uu ka deguu asaguna ka degaya. Gurmad qaran iga gaarsiiye. Anigoo gabar qaran ah waxaan xoogga saarayaa oo aan kula wadaa in lixda gobol lagu lasoo qabto, saddexda gobol ee kale ee maqana gacanta lasoo geliyo, caasimad weyn halkaa laga suubiyo, because maalin walba waxaa badatay dowladdii shala la keenay, lixdii kursi la suubiyey, hal kursi ma aane, hal kursi oo kuraastii kale waxay noqotay jifay u weecatay. Okay, waxaa jirta markaa hal qabiil meesha keligood maleh, mana imaanin. Waa waxaysan qabiilkaasi xataa uusan dhammaantiis uusan raalli ka wada ahayn in kuraasta loo qaybiyo 4.5 kii shalay aan ku heshino. Qoladii ka baxda waxay ila tahay in aanaan u joojinaynin. Koonfur Galbeed waxaa la igu yiri ra-iisul wasaare, waxaa madaxweyne ku-xigeen wuxuu soo wadaa Lafta Gareen qolooyin kale ah. Ha ku sirmin ninkaas lasoo wado, ha ku sirmin. Qolooyin baa soo socota, daad xirnaa yaan lagugu furin. Waa masalada aan kuu sheegayo. Ama sidaadii ku joog ama beesha Biyamaal oo kula lahayd si. Waxaan u malaynayaa dad baa buuqbuuqaya halkaasii fiirsada, albaab baan soo xirayaa. Ajajajajaja. Maasha Allah, dhowr bari waxaa nasatay marka Koonfur Galbeed, ilmihii iskoolay aadeen, dadku dabaday dhulka dhigeen. Waxaa la rabaa marka wixii la samayn jiray dhowr nin oo ayaga ah oo ka soo jeeda nabelada waa u magmaagaysaa oo waa ay wadaan sida muxuu ahaa Saransoor miyu ah ya ma Saransoor iyo Black Shaydaan iyo Sursur miyuu ahaa, iyo maxaa kuu saaray Madoobe, Shaydaan Madoobe. Intaas Aamine Eelaaye, Faradhuuq, Sulgamber, ya intoodaasi waxay olo olaynayaan in Lafta Gareen meeshaan inta laga qaado oo laga xayuubiyo, waddanku inuu noqdo bahallagaleenkii. Taas waa la diiday. Ciidanka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Haram Cadli halkaa difaaca inta ka galaan, halkaa ha la isugu kaayakeeyo. Ciidamada Itoobiyaanka oo waxaan maqlaya ayagana laleeyahay waa in laga saaraa oo loo saaraa, waa inay ka baxaan meesha, haddii kale dad baa imanaya. Kama baxayaan. Lafta Gareen intuu joogo waa joogayaan, waa xaqiiqa, waa joogayaan. Waxaan rabnaa in meeshaas ciidanka oo dhan inta la isugu geeyo, adeer, dhul wax soo saar leh oo ummadoo dhan ay ku nasan karta inuu halkaas uu ka muuqdo, halkaas in la isugu tago, dekadaheenna la dhisto, ummaduhu ay hore u dhaqaaqdo. Ma rabo subaxii saakay ah in la yidhaahdo gabadha Koonfur Galbeed ka timidna magaalada Muqdisho barakac bay ku noqonaysaa, anigoo Galmudug ka imidna inaan noqdo dalkaan leeyahay. Waa wax aan suuroobayninin. Midaan u ol olaynayana waa midaas. Dadadka kale ee Soomaalida ah, sida Beledweyne dadka degan ee laleeyahay reer Beledweyne ah, ayaguna ha ogaadaan in ay kusoo maqan tahay dhibaatadaanu, ay kusoo maqan taho ayaga la rabo labalabo in la isugu diro. Wadadii aan shala sheegay ee Baydhaba ay isugu marayso, kor isaga baxayso, isaga darmaysay, ayaguna bartaas waa inay isku darmaan. Dadku haddii caqli iyo mabda annagu aan la imaan weyno, waxaad ogaataan cid kuu maqanu inaysan jirin. Subaxa saakaya xildhibaanadii keenay dhibkaani saakaa waxaa laleeyahay mooshin bay wadaan, mooshin bay saaka wadaan. Oo yay ku wadaan? Waxay ku wadaan Aadan Madoobe, Shaydaan Madoobe inay ridaan, Shaydaan Madoobe inay ridaan oo u ridaan. Hadda ka hor inta iri ninkaan Shaydaan Madoobaa la yidhahdaa, qolo waxay ugu tiri waa nin shiiqaya, ka leexo. Shiiqa ma ahan laaluush nin cunayaa, shiiq ma ahan nin gurigiisii u dirbaan tumaya, nin shiiqa ma aan lagumana tilmaami karo. Nin masiir ummadeed ay lahayd lumiyey ee baabi'iyey laguma tilmaami karo. Maalin walba waxaad maqalnaa waxaa la soo daynaya Aburobow. Aburobow mar kale idinkugu celinaya, Aburobow waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buuna wax ku yahay. Haddii la soo daayo oo uu yimaadana, waxaan aaminsanahay degaankiisa shirqoolka loogu maleegayo asagaba inuu og yahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah, waxaad ogaataan mixnadu inay adinka intay idinka fog tahay, la rabo adinka in laba laba la isugu kindiro. Caqligiinu waa ka kore. Saaka Baydhabo waxay u eg tahay meel muraayad ah. Koonfur Galbeed saaka waxay u eg tahay meel la iska daawan karo. Koonfur Galbeed saaka waxay u eg tahay meel hooyadu inta saa wejiga biyo u marsatay ay dabada dhulka u dhigatay. Ha iska daminina nalka, yaan balaayo fidna ah oo la idinku soo dhex tuuray aysan dabkiina daminin. Reer Koonfur Galbeedo, waxaan idin leeyahay beeriya cambaha baa la rabaa in la gubo, webiyadii baa la rabaa biyihii in la iibiyo. Hataana waxba qarin maayo, waxba igama gela, anu waxba qarin maayo. Reer Koonfur Galbeed dhinac baan ka degana, dhinac baan ka deganahay Koonfur Galbeed inaan difaaco oon la u dagaalamo oo aan dhiisha guntiga isaga dhigo waa aan ku qasbana. Ha barya ma ahan in meesha markii loo socdo cadowga u socdo aan iraahda ka jooga, xaqaan u leh. Mar waa ummad Soomaaliyeed, mar waa eheladaydii, mar waa dadkaygii, mar waa ciidaydii, mar waa calankaygii. Intaas oo xaqa bay igu leedahay Koonfur Galbeed. Damay la socotaa baarlamaanka kuwa iigu jiray aniga igu matalayo. Waxaad ogaataan haddii aydnaan Koonfur Galbeed xoog iyo cududa aydnan isugu geyn oo gebigiin aydna tegin, indhihii nooshantaa sidii shalay in la wada arkayo. Shalay yaa idilayey? Shalay yaa dilayay Koonfur Galbeed? Yaa garaacayay? Yaa biyaha ka iibinayay? Yaa dhibaataynayay? Yaa geedka cambaha gubayay? Xasan Sheekh raalli buu ka ahaa. Hooye iyo aabe Xasan Sheekh bay lahayd. Ha, anuu Xasan Sheekh waa kasoo horjeeda mabdac, caqliyan, siyaasiyan, banaanka naag martay baan ah, halkaasaa naasayga goglada. Ha, waa ka soo horjeeda dowladdiisa. Maxay ahayd toonay, maxay ahayd kuwii solye miyay ahayd, maaqaan ay wadato, waa ka soo horjeedaa dowladdiisa, waa ka soo horjeedaa halka dhinac u raran, waa aan ka soo horjeedaa atorari. Qasabna ma ahan, anuu qabiilnimo kuma diidayo, laakiin qarannimaan ku diidaya, qabiil kuma diidayo. Xasha, dadka yaan qabiil iyo meelaysan jirin iyo la geynin.
Cumar Finish oo saaka loo durbaan tumanayo iyo Odawaa oo loo durbaan tumanayo meeshay ka mid yihiin. Haa, may la socotaa? Tan kale oo labaad, waxaa loo socdaa oo idaacaddii cunta ahayd oo wareegi jirta oo marna marna fariisan jirtay Puntland, fariisan jirtay marba meel fariisan jirtay. Waxaa go'aan lagu gaaray qof kasta oo nabad iyo nolol ah oo caqli iyo maskax leh in madaxa laga wada toogto oo la dilo. Go'aan baa lagu gaaray dowladda maanta joogta, talada dalka maanta fadhida. Anigu dowlad uma arka. Ya dam ka sii, anigu uma arka dam ka sii xisbi inay dowlad tahay, uma arko dam ka sii. Dam ka sii waxaan u arkaa niman loo soo adeegsaday qarannimada Soomaaliyeed, niman u socda in ay yihiin dam ka sii in ay baabi'iyaan qarannimada Soomaaliyeed. Adeer hay soo wicinina, adeer hay soo wicinina, sorry, waa ka xuma. Meeshaan baan qaran aslaya. Ma ila socotaa? Anigu yaa dam ka sii, xisbiga dam ka sii dowladnimo uma ictiraafsani. Anigu qofaan ahay dowladda saaka Oda waa raadinaysa ee rabta inay xilka ka qaado, dowladda raadinaysa Farxaan Qaroole, dowladda raadinaysa Cumar Finish, dowladda raadinaysa Cali Maxamed Geedi raadinaysa. Saaka intaasuba waa hayb baa xifilada kuwa fadhiya ku hayb ah. Waxaa loo raadsanayaa oo maskaxiyan loo raadsanayaa sidee calanka iyo ciidda uga hadlaan. Meesha dowladu ma jirto la igu hambaasinaya, qabiili wax la yidhahdana ma jirto. Taasaad ka garan kartaa. Aniguna waxaan leeyahay wiilasha yaryarka ah ee Odawaa leh, ee Farxan Qaroole leh, ee Faray leh, Yaasiin Faray waaba xildhibaan hadda, xildhibaankayga qaaliga ah. Intoodaba anigu waxaan leeyahay qof taageersan oo mabda' ku taageersan oo dadnimo ku taageersan baan ah. Haye, dowladda ee dam ka siina wiilashaas waa ka soo horjeedaa. Idaacaddii cunta ahayd ee wareegi jirtay Maraykanka fadhiday, ninka waagi dhawaad la cayrinaya, go'aan wuxuu ku gaaray ah nin kasta ee nabad iyo nolol in madaxa laga toogto. Jabuuti midka joogaa soo dhaweey oo raalli ka ah oo wada barnaamijka. Waxaa wada barnaamijka, Ilaahay kuma darnaadee, Imaaraad baa wada, waxaa wada Kenya wada. Intooduba waxay ka simaysan yihiin saaka, ay ka siman yihiin oo Ilaahay ugu ogyahay in dowladda Soomaaliya hawada laga saaro, si badaha loo gurto, si shidaalka loo gurto, si dowladdu wax u saxiixto, damkasi wax u saxiixdo. Waryaan dhul la saxiixin. Baar Dheere ceelka shidaalka ah ee Maxamed Siyaad Barre inuu aaburka kaliya laga qaada la iibgeeya kaliya haray baa waxaa la rabaa in la saxiixo oo saxiix lagu jiido. Koonfur Galbeed waxaa loo bacsanayaa beeraheeda cambaha in la gubo. Koonfur Galbeed waxaa loo beecsanayaa nabadda ay haysata in la baabiyo. Koonfur Galbeed waxaa loo bacsanayaa oo Lafta Gareen loo bacsanayaa in habeen la hoydo. Ma la rabo. Yaan rabin Black Shaydaan baan rabin. Waxaan rabin Sheekh Shaydaanka kaleaan rabin, Aadan Madoobaan rabin. Waxaan rabin Aamina Faradhuuqdaan rabin, Aamina Suulgambar baan rabin. Waxaan rabinin inta aan soo sheegay oo shala Lafta Gareen uu soo daayaan rabin. Taliya Shub xildhibaanka waan raacsanahay. Soomaali weynna waxay wadaa oo ay raadinaysaa lixda gobol ee Soomaaliyeed inta la isku keeno bartaa dowladnimo in lagu dhiso, oo wallaahi ah waa naga go-anta. Xasan Sheekh waxba qabiilba qabiil yuu ku jeedin. Xagga Sunna Wal Jameeca lagu jeediye, Sunna Wal Jameeco baa xagga inta lagu jeediyey baa waxaa la yidhi Qoorqoor waryaa dhabarka ka jabi. Maalin Ilaahay keeno annaga jambal beena inta naloo tuuro ku wada hafan mayno. Soomaali weyney waxay ilmaha iyagu badaa kaga waxaysmi karaan maamulka dhisan ee aan u jeedna inuu dhisan yahay. Naf iyo maal waxaan leenahay waa inaan isugu korgeynaa si annaguna aan u nabadgalno, dowladnimada iyaduna ay u nabadgasho. Xala waxaan maqlayay hawadii Soomaaliya Jabuuti baa waxaa loo celinayaa, Kenya loo celinaya, Kenya hawadii Soomaaliya loo celinaya. Caqligu miyuu qaataa? Airportka dhan ee Soomaaliya ee diyaaraduhu hadda ay ka baxayaan, waxay dhoofinayaan adduunya o dhan bay dhoofinayaan. Xalana waqtigaa loo sii kordhinaya. Adeerow, meesha waxay noqota meel bahala galeen ah. Si aan ku nabadgalno oo annagoo dhan aan ku nabadgalnana, waa inaan Koonfur Galbeed cudud iyo xoog iyo maal waxaan leenahay waa inaan isugu geynaa. Wiilasha ciidanka aw waa in ay Koonfur Galbeed iska wada xaadiriyaan. Hal nin ayuu qori gadan oo wallaahi ah. Waddanka markaad maalin walba ka dhooftaan oo aad ka tagtaan oo aad baylaha noqotaan, annaguna waa dhibkayaga. Dhiigkarkii baa nagu soo noqonaya oo sokortii baa nagu soo noqonaysa. Naga daaya. Waa in aan isugu tagnaa halkaas lixda gobol, waa inaan saaxayn daab ugu soo wareejinaa jam.
Beerihii baan faganaynaa, dowladnimadii baan ku wadanaynaa, malaygeenni baanu faganaynaa, dekadaha yagii baanu dhisanaynaa, dhuxushii laga dhoofinayay ee shalay dadka la isugu xirxiraya lalahaa hebel ha lasoo qabta iyo hebel ha lasoo qabtaan ka nasanaynaa. Gobolka Gedo waxaan halkan baaq oga diraya gobolka Gedo kuwa joogana Doolow in ay dabada inta la galaan, ayaguna halkaa ay kasoo dharbaxaan.